Yahay cafi baa la yidhi. Uurka horta ibliiska waa in la fogeeyaa cafi haddii la doonaayo. Ilaahay muxuu bisha Ramadaan uu shayaadiinta o dhan u xirxirayaa, cadaabkan uu u xirayaa? Waa maxay? Waa in la helaa jawi caafimaad leh oo ay dadku ku wada hadlaan. Facfu canhum wastakfir lahum. Markaasaa la yidhi washaawirhum fi lamr, faidaa cazamta, markaad wax u go'aansataan, fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saarta. Allah markaas Ilaahay baa wixii xoojinaya. Abaabakar waa la dulmay si gooni ahaana. Gabadhiisii markii la yidhi waa zaaniyad, nin bay la hadhoo la seexay. Wiilkii ay wax u karinaysay oo ay dharka u dhaqaysay, canjeerada u dubaysaa, warkii sii qaaday oo sii sheegareeyey oo adduunkii ku fidinaya. Markaasuu leeyahay, ma Mistax ibna Athaaf, iga bax guriga. Wuxuu dhaar ku maray inuu guriga ka saaro maanta kadibna uusan ninkaa waxba siin. Gar buu u lahaa, soo maaha? Waa sidaad adiga yeeli lahayd oo adiga aad yeeli lahayd oo adiga anna aan yeeli lahaa, waan cayrin lahayn. Markii dadku ilmuhu naga baraya akhlaaq xumo, soo maaha? Markaasaa la yidhi, ha yeelin, ha yeelin, walyacfuu walyasfaxuu. Maxaa dhacay? Ha cafiyaano, ha saamaxaana, ha soo celiyaana. Soo celi baa la yidhi ninka Abaabakr, wuu i dulmay. Ha, wuu ku dulmay, laakiin cafi. Maxaa yeelay in aan wax dhisnaan doonayna, inaan wax hagaajinaan doonayna, Allah wax hagaajiya. Cafiyo saamax. Alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum? Miyaydan doonayn dembigeena in la dhaafo? Haddii dembiyada la dhaafo, wax walba waa hagaagaya. Mistax maalinkaa kadib afkiisa hadal xun kama soo bixin, bal sidii uu ahaa si ka wanaagsan ayuu u noolaa Mistax ibn Athaaf. Hadalka marka cafiska wuxuu keenaa cizi iyo sharaf ayuu keenaa, dadku isu soo dhoweeyaa. Bishan waad garanaysaan, waa bishii Shacbaan. Bisha Shacbaan acmaashii 11-ka biloodee kale ayaa Ilaahay kor yeelaa oo samada loo furaa. Yaanan camalkiisa la qaadaynin, mataqaanaan? Ninka gaalka ah, ninka gaalka Ilaahay u shariig yeelay, loo furi maayo samada acmaashiisa. Yaa weheliya? Ayaan daro iyo nasiib daro waa kan. Yaa gaalka weheliya oo aan camalkiisa bishan la qaadaynin? Mucallaq inta laga dhigo lagu xirayaa halkaa, samada loo furaynin. Waa muslimiin, Allaha soo hanuuniye. Waa laba muslim oo xarash isu haysa, laabta wax isugu haysa. Adiga walaalkaa maxaad ugu xanaaqsan tahay? Xaalo adduunyo. 3 sano walaalkaa lamaadan hadal, walaashaa 3 sano lamaadan hadlin. Dariskaaga aawey? Hebel iyo hebel aad iskuul ahaydeen, isla shaqaynayseen, masaajidkaa soo wada gashaan, guriga Ilaahay, hal qiblaa u wada jeedaan, hal Ilaah, aamiin ayaad leedihiin, Ilaahowna hanuuni. Haddana qalbiyadiina waa kala jeedaan. Diin sideen haysanaa marka? Ilahay baan ku dhaariyey, waa ciyaar, soo maaha? Yaanan la qaadaynin camalkiisa gaalka ka soke. Waa laba muslimiina oo xarash halkaa xasad ibliisku uu ku maaragtay uu u geliyey. Ha, xir ibliis. Ha, dadkaa markaasaa la dhahayaa, Ilaahay markay u sheegaan labadaa ayaan ka soo tagnay, u sugaa la leeyahay xataa yastalixaa, bal inay heshiiyaan. Waa lagu sugayaa 11-kii bilood ee kale. Eeg, Isniin baa lagu sugayey oo Khamiis baa lagu sugayey, way dhammaatay. Isniin iyo Khamiis way dhammaatay, waa la waday. Shacbaan waa lagu sugayaa, waa haddana weli kama aadan faa'iidaysanin. Maxaa yeelay shaydaanka kugu jiraa aada u weyn, waad u dheg raaricisay, guryuu ka samaystay uurkaaga. Ilaahay haddana deeqdiisa iyo xilmigiisa, dulqaadkiisa fiiri, bil Ramadaan ayuu ku gaarsiinayaa. War imisaa dhimatay oo aanan bil Ramadaan gaarin? Imisaan aasnaa maalin walba? Maanta intee ruuxee la aasay daafaha adduunka, walaalaha oo aad taqaanid? Adiga waa lagu gaarsiiyey adigoo 5 sano, 6 sano, 10 sano walaalaha uurka wax u hayay, xaaba adduunya waxaan waxba ahayn. Kadib baa waxaa lagu gaarsiiyey Ramadaan. Deeqda fiiri, wuxuu ku leeyahay Ilaahay, addoonkaygiyo weli waa ku jeclahay. Waxaana daliil u ah inaan Ramadaan ku soo gaarsiiyey. Waxaan furayaa samaawaadka toddoba, sideedda jannaan furayaa, toddobada cadaab baan xirayaa, shayaadiintii waaweyneed maradada waan xirxirayaa, waan silsiladaynayaaye. Hadday kuwaa ku haysteen 11-ka bilood, hadday ku haysteen Ya shayaadiinta maanta waan kaa xirxiraye, sideedii jannaan furaye, raxmaddii naxariistii baa soo degaysay, ka faa'iidayso ayaa lagu leeyahay. Warka soo sidaa maaha? Ha ka faa'iidayso, waa laga faa'iidaystaa. Marka Ramadaan marka yuusan noo iman, yuusan noo gelin Ramadaan annagoo uurkeenna wax ku hayna, bal bishan yaysan naga dhammaanin innagoo acmaasheennay xiran tahay. Diyaar muu tihiin? Ma la cafin karaa walaalaha? Ibliiska ma iska qaadi karnaa? Ma ka adkaan karnaa? Ina kayda shaytaani kaana daciifa, waa daciife, ma iska celin karnaa? Annagaa ka xoog badan, ka quwad badan. Waxyaabaha yaryar ee ina dhex maray innagii walaalaheen ma cafin karnaa? Ilaahay dartii ma u cafin karnaa? Qofkii Ilaahay dartii wax u cafiyaana waad ogsoon tihiinoo wax ka khayr badan baa Ilaahay ugu bedelaa. Waxaan yaryar Ilaahay dartii inta u dayno ma ku raadsanaa wax ka sii khayr badan? Ma ku raadsanaa? Ma ku raadsanaa? Annaga Carab baynu nahay, run haddaa rabtaan. Anigu wallahi wax ma qariyo, waa idin jeclahay, aad baan idin jeclahay. Wax iga qaylisiinaya waa jeclayl, wallahi Ilaahay dartii aan idin jeclahay. Carab baan ka dambaynaa, Carabtana way iska hadashaa, way qaadaa ballan, shiraray isugu yimaadaan, waxbaa la qoraa, kadib baa meesha looga tagaa, fulin ma laha. Waxaanu ballan qaadaynaa in aan cafinayna Ilaahay dartii kuwa dhintay iyo kuwa nool, kuwa dhow iyo kuwa dheer, wax kastoo ay ahaadaan. Xaaba adduunyo waaye. Ilaahay rasuulka dhahay sal slam, adduunka oo dhan waa toddobada samee, toddobada dhul. Ya garab kaneeco haddii uu wasan la wasan yahay, la culays yahay, gaal biyo kama cabeen. Waxaan rasuulkan uu tilmaamayo uu dhahay sal slam, intuu badda ag fariis wuxuu leeyahay adduunkii marka aakhira la barbar dhigo waa nin baddaa aad aragteen ee dabaaxadda weyn ag fariistay, far intuu geliyey, bal ha eego farta waxa ay ka soo qaada badda. Intaasaa adduunye ah, adduunyadoo dhanaa intaa ah. Adiga intaas xataa lagaama qaadin. Waa shilimaad daraahima macduuda, wax yar oo tirsan waay, soo maha? Wixii yaraa ee idin dhex maray iyo hadalladii yaryaraa ee qalloocnaa annagaba waa cafinay. 100 jeer baa inta nala dilay ayaan cafinayey, unu ducaynay, khayr baan ka sii qaadnaye. Yaa i qalbi furnaane, walaalaheena ma cafin karnaa walaalayaal? Ma cafin karnaa walaalaheen? Ma cafinaynaa? Gacmahaad ii taagi doontaan, gacmahaasna waan sii sheegayaay, waa kuwa Alle dhihi doono watukallimunaa aydiihim wa tashhad arjulum baa kaa way hadli doonaan. Waxay sheegayaan caawa oo Shacbaan ah, jimco soo gelayo, masjidka Abubakar in aad gacmaha Ilaahay dartii aad u taagteen ya oo aad ku dhawaaqdeen inaad cafinaysaan. Haddaad masaajidka ka baxdaan oo aad ilowdaan, aad la hadli weydaan saaxiibadiin, oo aad telefoon u diri weydaan, la xiriiri weydaan, uurkiinii farxaddiisa ilaa in la muujiyaa la doonayaaye, hadhow waa laydin qabsanayaa. Qofkii hadhow aanan oofin karinow ha taagin gacmaha, culayskaas ha qaadin. Ammaano hore ayaanu qaadnay, Ilaahay intaan ka qaadnay buurihii iyo cirarkii iyo ay diideen dhowrarkii ayaan, innahu kaana daluuman jahuulan ayaa layidhi, soo maahay? Ya haddaadan haddaba oofin karin ha qaadin. Intii Ilaahay dartii u oofinaysa ee walaalahood cafinaysa caawa waa kuwii dhintay dulmiga la dhintay, ilaa caawa la cadaabayahay, waa xaqiiqe. Ilaa xooladadii cid cafinaysa malaha, waa nin bilcadaaba, waa la maanta way waa la cadaabayaaye. Kuwa dhintay inaan cafinaanu doonaynaa, kuwa nool ee jooga ee weliba nagu madax adag inaan cafina ayaan doonaynaa, Ilaahay dartiin aan u cafina. Maxaa yeelay madax adayga iyo meermeerintaas way ka soo noqonayaan. Cafiska dowr buu ciyaarayaa, cafiskaa wax lagu islaaxiyaa, soo ma? Cafiskaa wax lagu islaaxiya. Rasuulka dhaqankiisu iyo cafiskiisu wax ku islaaxin jiray. Maxaa yeelay idfac, maxaa la yidhi, bilatii hiya faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliy. Madax adeeg damba ma keenaya qofkaas. Ilaahay wax ka badan uu ku siinaa. Waxa ugu yar waa inuu Ilaahay qalbigiisa ku hagaajiyo, wuuna ku hagaajinayaa. Marka inaan wax islaaxin, af keliya inaan ku islaaxin, ficil ayaanu rabnaa. Walaalaheena ma cafinaynaa? Weliba yaanan idinka tegine, yaanan idinka tegine. Su-aasha labaad ee la ii weydiiyo, midda hore waad ogaateen soo maaha, laakiin su-aasha labaad waxa waaye, waxay leeyihiin intay ii soo qoraan, war sheekhow, qofkii i dulmay isagoonan i weydiisanin cafisan u cafiyaa, isagoonan i weydiisanin. Marka rasuulka la leeyahay facfu canhum, mayna weydiisan, Mistax intuu u yimid, walwalaalow iyo cafi, intuu Abubakar yidhi, Ilaahay markaas ma soo dhex gelin. Bal adiga maxaa lagu yidhi? Fastabiqu lkhayraat wasaaricuu falyatanaafas. Adaa la rabaa mubaadaro inaad samaysid. Labada ruux ee xarashka isu haya isdulmay, hadba kan horeeya ee orda ee Ilaahay dartii u kaca wuu ka ajir badan yahay. Soo ma ogid? Cafiskii waa ajir, kicitaankii iyo horumarintii waa ajir, intuba waa ajir. Wax walba inaan ajirkaas raadsan, daqiiqad walba inaan ajirka doonanaan doonaynaa, soo maaha? Ha sugin marka, ha sugin kii ku dulmay inuu ku dhaha warniyahow raalli iga noqo. Hal iyo labaa ku dhahaya, kulli waa ku wada dhinteen. Mana rabno inay dulmiga la dhintaan annaga. Maxaa yeelay rasuulka ma ogolaan jirin qof inuu xataa eeg Abaa Taalib buu la dadaalaya, yuhuudkii buu la dadaalayay, wuu intuu isku dhabar jebin karo isku dhabar jebin jiray. Inaan isku dayanaan doonaynaa, wax kaloo aan hayna male, intaasaan janno ku raadsanayna, soo maaha? Marka ha sugina in laydin yidhaahdo na cafiya, bal idinka cafiya. Mana aqbalaya? Haa, maxaa yeelaya rasuulkaa la dhahayaa sala allahu calayhi wasalam: khud ilcafwa wa'mur bilcurf waacrid can iljaahiliin. Qaadaa la yidhi cafis. Rasuulku wuxuu yidhi, Jibriilow, aayaddu waa maxay, maxay sheegaysaa? Wuxuu yidhi: in Allaha amaraka an tacfuu can man dalamaka wa tuctii man xaramaka wa tasila man qatacaka. Eeg, intuba waxay caddaynayaan inaadan walaalkaa ka sugin in uu isaga ku dhaho icafi. Waxaa la yidhi cafi kan ku dulma, adiga cafi, ha ka sugin asaga, ku hormar, cafi adiga, ilaa wuu kaa leexleexanaya, kuguma soo aadi kare. Cafiga adiga weydiiso, war waa ku cafiyey dhe, walaalo waa ku cafiyey, wuu farxayaa qofkii, waad soo dhaweynaysaa, qalbiyadii baa isu imanaya. Waxaa la yidhi wa tu'tii man xaramak, qofkii ku gooyo oo kuu diida u hoojiyo oo wax adiga sii, shalayuu ii diiday hadhihin, sii adiga, waa ninkii wax kuu diiday sii. Watasila man qatacaka, qofkii ku gooyana xiriir, oo wii gooyey maya, adigu xiriiri. Daa'iman adaa lagaa rabaa inaad mubaadarada samaysid. Way fahanteen, soo maaha? Marka waxaan rabnaa walaalaheenna inaan cafinaan doonaynaa. Waa ku celceliyaa cashaan qalbigeena cafiska waa ka maqan yahay. Marka shayga lagu celceliya qalbigu wuu ku dhegaayaa. Ha ila yaabin inaan ku celceliyo, marka meel walbana aan la fariisto. Walaalayaal, ma cafinaynaa walaalaheenna dhintay eena dulmay iyo kuwa nool, kuwa dhow iyo kuwa dheer, ma cafinaynaa? Gacmaha i taaga inta Ilaahay dartii u cafinaysa walaalahooda, inta Ilaahay dartii u cafinaysa. Bimacnaa waxaan u fahmayaa inta aanan taagin weli qalbiga waxbaa ku jira, muxaadaro kale rabaa. Ma cafinay? Anaa ugu horey waan cafiyey, wallahi waa lay dulmay waana cafiyey. Ma cafinay? Ma cafinay? Ilaahay dartii ma u cafinay? Ii dejiye. Ilaahay waxaan ka baryey inta si dhab ah u cafisa walaalahood oo weliba u dhaqan gelisa, Ilaahay waxaan ka baryey adduun iyo aakhira Allaha cafiyo, wax ka khayr badanna Allaha siiyo. Waa la adimay adinkii aqinkan, waad garanaysaa dhexdooda ducadu waa mustajaabe. Wax ka khayr badan Allaha ugu bedelo, Ilaahay ha idinkugu bedelo wax ka khayr badan. Hadday wax yaroo xaaba adduunya ahaayeen, wax ka khayr badan Allah idinkugu bedelo. Haddii wax un dhiigii hadday ahaayeena, Ilaahay waxaan ka baryey naf ka khayr badan Allah idinkugu bedelo. Haddii wax uun ay ahaayeen, Ilaahay waa og yahay, wax ka weyn Allah idinkugu bedelo. Adduunya aakhira Allah idin cafiyo. Dembigiina hore kiina Allah dhaaf, dembigiina hore Allah dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryay af iyo adin Allah idin dhowro, adduunka Allah idinku dhowro, adduunka Allah idinku dhowro, caafimaad Allah idinku siiyo, awlaadda Allah idinkugu hagaajiyo, guurka Allah idinkugu hagaajiyo, Ilaahay caafimaad buuxa idinku siiyo, xubnihiina Allah idinkugu dhowro, Ilaahay xubnihiina ha idinkugu ilaaliyo, shaqooyinkiina ha idinkugu ilaaliyo, irsaaqdiina xalaal Allah ugu ilaaliyo. Cadow baa jiray, cadowga Allah idinka ilaaliyo, Ibliisku u weyn yahay Allah idinka ilaaliyo. Noloshan adduunka shar bay leedahay, sharteeda Allah idinka fogeeyo, Ilaahay khayrkeeda ha idin soo aadiyo, adduunya aakhira kuwa guulaysta Allah idinka yeelo. Dhulkeena hooyaan la ilaawin, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo, halkaas ha loo duceeyo. Ducay u baahan tahay, wallahi ducay u baahan tahay, dacway u baahan tahay. Ilaahay waxaan ka baryay dhulkaas nabad Allah ka yeelo. Waa wada walaalo, mucaaridi muxaafidi, Ilaahay qalbiyadooda ha isu duwo, Ilaahay qalbiyadooda halaha ka yeelo, Ilaahay qalbiyadooda halaha ka yeelo, boggooda burcad ha isu mariyo. Hadalkii bay ku heshiin laayihiina, Ilaahay hadalkooda ha wanaajiyo, Ilaahay hadalkooda ha wanaajiyo, hadalkooda ha mid wax dhisaa ka yeelo, mid ummadda ay wax u qabtaan Allah ka yeelo. Cadowga adduunye aakhira Allah inaga qabto. Adduunka waa laba beriya, raalli ahaanshaha Alle Allah nagu nooleeyo.
Ilaahay waxaan ka barya adduunka nagama saaray ilaa isagoo raalli naga ah maahan. Haddaynu ka tagno jannat alfirdows maca alxabiib Allah isugu kaageeyo. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.